Kordhinayaa intaynu kordhinayno unbaa, inta la kordhinayo unbaa lasoo qiimeynaya. Ma abaaraa jira, ma siyaasad cidhiidhiyaa jirta, ma cadowgeennibaa batay, wax noocaasaa lagu soo qiimeynaya. Markaa tobaatan 19-ka dabna hareeraha laga shidayo, Boorame kii kale, Ceergaabo kudhudhaahaysa, waxaasoo dhan baa lasoo qiimeynaya. Ta kale markaa waxa weeye
Laakiin Cabdiraxmaan waxyaabihii ku ololeeyay bay ka mid ahayd in aan wax muddo kordhin lahaadaa shaqayn doonin. Ka waran bal halkaa laftigeeda.
Maasha Allah, waxa lagu ololeeyo iyo waxa rasmiga taga waa kala laba. Sodiga qofka Weyn ah.
Waan gartay. Marka qof kastoo ololeeya wuxuu inoo sheeg Bal hadda ii kaadi, annagu eg dumarka iyo carruurta wax magarataa loo yaqaanaa.
Ma shaqeeyo waxa lagu ololeeyaa.
Annagu wixii lagu ololeeyo dee run baanu u naqaanaay.
Raggana ku dar.
Ma wixii lagu ololeeyo dhan ma wada been bay ahaayeen?
Dee raggana ku dar shacabku Weligeed yaa leed wax lagu ololeeyey oo la dhaqangeliye maan arag. Intaasoo madaxweynehan taagnaayo, ma garato horta. Saacad laygu dari maayo ayuu mid walba yidhaahdaa, intaa in leeg laygu dari maayo. Haddana waxaan ku yidhi mar alla marka guursidana waa la col markay dibadda joogaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Talow yaa madaxda yaa xisaabin doona siyaasiyiinta iyo madaxda?
Dee Ilaahay baa xisaabina, dhegeyso. Marka ka mucaaridkee dibadda joogaa markuu dibadda joogana guurtida waa la col.
Hay, subxaan Allah. Walle malaa'igtu way
Mar alla markuu gudaha soo galo madaxweyne noqdo ayay guurtida saaxiib noqonayaan. Waad garat soo maaha?
Maxay ku saaxiibayaan? Shalay xukuumaddu way caayaysay golaha guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan.
Yee.
Maanta ma saaxiib baa mise waa col?
Waa saaxiib, sidii iyagii Cabdiraxmaan Curo ay. Waad fahamtay soo maaha?
Waan gartaa.
Markaa bahashu dadkuna adhina daasad kama ilbaxo, dadkuna rag iyo dumar iyo carruur ha odhana waa isku wada mid ma aha. Kii shalata beenta u sheegay baa maantana been u sheegaya ka rumaysanaya. Wuxuuna haddii lagu celceliyo waa la rumaystaa, moogta. Markaa tu kalena way jirtaayoo waxaan hoosaa weli ilaalanka, laakiin dee shucaaceedu muuqdo.
Maxay tahay? Bal taana noo sheeg.
Waxa weeye 18-kii May kolley markii maanta aanu falanqaynay, dee rag ruug caddaayo oo dee siyaasadda ilaa iyo geelahaad qoyay ku jiray oo security-ga, maadaama waddankii la ictiraafay oo waddan la eriyanaya ayna ictiraafay oo Israa'iil la yidhaahdaa, inaan bannaan baxyo sidaasa la samayn, laakiin cid kastaaba halka joogta ku dabaaldegto. Marka waxaanu ciidamadii
Maxaa dhacaya haddii banaanbaxa la sameeyo baa la yidhi?
Dee waxa weeye soo cadowga ciiddii cabaar kama badanayo.
Haye, oo berigii dhawada leyna ictiraafay baa soo inagii one week baynu dabaaldeg ku jiray.
Waxbaanu diyaar ahayn imika, waxbaanu diyaar ah.
Waan garta.
Ile baasha caqligaa lagu shaqeeyaa. Waad garat soo maa? Kolley sida xantu sheegaysa, ciidamada oo faqada oo xitaa aan askari baal socdaa jirin, askartu soo qaar saraakiishu ma dhinac raacaan. Oo waxaan ku yidhi aaggana la xidhay oo diyaaradaha Israa'iilna way ka qayb gelayaan bay yidhahdeen. Dabeedna ninkii lagu yidhi waxaan ku yidhi
Maasha Allah, qof Faransiiska yaqaano inoo raadi, war baan inoo hayaa caawa cusube.
Inaariboorsawiida waxaagaa aad haysato kama soo dhex galay.
Bee waan kuu daynaya qof Faransiiska yaqaanaan baafinaynaa.
Nuura Nuuraynu u baahannahay Nuura. Balikaadi, Nuura Nuuraynu baafinayna haddayna seexan. Nuura, Nuura, ishwaaq, ishwaaq waxbay ku meela jira Nuura ah, Faransiis.
Hadduu afar iyo sagaashankii mid duubay na dhegeysiiyo.
Iyo bahalka
Horta Moori saaxiib baa tiraanu dhexdiina geli maaye, 94-kii hadduu na dhegeysiiyo.
Ku soco.
Waxbaba kumaan odhanay, maasha Allah, unbaan question yar weydiiye, iska wada hawshaada.
Inaad iraayo dadkaad ka hadalkaad dadka ka qalin
Subxaan Allah, dadkeen
Oo hadalkaaga dhamaysto. War bal mujaahidka ka aamusa, hadalkiisa dhamaysta. Arrintii fadhi ku dirarkii maanta inooga warramaya.
Dade nin weyn baan, maasha Allah, ma ihi anigu dadkan iska hadle ee hadalka xiiseeye.
Wallahi wallahi mujaahid baa tahay, mujaahid, mujaahid baa tahay.
Ma xiiseeyo anigu hadalkay, wixii dadka anfacun baan ka hadlaa anigu ee ma ihi dadka
Me sorry inaad sorry, sorry inaad ku soco, ku soco.
Xataa inaan hadle ma jeclaysto, laakiin dadka inaan dhegeystaan jecelay, moogta, sababtoo ah xadkay kaala tallaabayaan haddaad dadka hadalkaba ku badiso. Inaad mooriso adiguna raalligaa oo intaan dhammaynayo. Xagga security-ga looga soo dhaqaaqi waayo, security-gaana sax baa lagu yihi in dad meel lasoo tuulo. Wax kuuri cadowga kusoo dhex dhuunto, cadowguna maaha midayn dee dibadda nagaga imanaya, dibadda waa xoog, waa gudaheena laga rabeeyey oo la tababaray. Haddii la doono wayna hebel hebelood garanayso, mawjad kale jiin kale la saaray weeyana. Dee security-ga waxaa laga baqanayaa.
Taana dowladdu way ku hagaagsan tahay, sababtoo ah waa inaad indho dambe iyo indho hore iyo indho aakhiro eegayaba samaysaa, caqliguna shaqeeyaa, intelligence shaqeeyaa. Cadowgeennuna uu sii laban laabay, isagoo markii horeba jiray buu haddana sii laban laabo. Israa'iil bay u galeen oo reer Banu Israa'iil baana loo yaqaanaa imika. Markaa waan ka ciil baxayaa mar haddii la ictiraafay Somaliland. Shay muraad dib oo dambeysa cid loo murmi maayo.
Sulu 75 haddaad Faransiiska garanaysa soo qabso, aad soo dhegeystay warka.
Anigu Nuuraan garanayaa oo cid Faransiiska taqaana kolley.
Waan idin salaamayaa Faransiiskiina haddaba doonto, waan aad baan u mahadsantay.
Waay, badmaax, qoladan imika bal badmaax qofka ay ugu qorantay baa usoo horreeyay badmaax. Okay, badmaax muud ku adkaysto waayahay. HB iyo Garan Nugle keebaa soo horreeyey?
It helps a little bit, but look at this mess, man. This griddle is done. Now check this, the whole griddle. Wait, what?
Garan Nugle, HB.
Garan karo. Ma garan karo mooye inuu iga soo horreeyin karo.
Ah, ku soco, ku soco adiguba. Qaaca rijaala, waan ku salaamaynaada.
Mid iga soo horreysay ku soco haddaad iga horreysay inaader. Okay, maasha Allah. Inaader, waan salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Kelmadda Doorashada dee nimankan oo commissionka kordhiyeen, koley aragtidayda anigu ma commissionkani horta waa commission musuq maasuq baa ku jira. Anigu saan u arko commission daacada maaha. Waana xukuumadday la shaqaystaan iyo madaxweynaha iyo xusbigiisa. Waana xusbiyo hore bay ka joogaan, maaha niman ma garanaysaa asxaabta xitaa iminka joogta matalaya. Marka iyagu danahooday eegtaan, marbana xukuumadda la joogta.
Berigii si wacan bay idinla shaqeeyeen baa la yidhi miyaa?
Maya inaader, anigu anaga waxba nalama shaqeyna, dee qarankii la shaqeeya, laakiin
Dee maya, berigii qoladiini isxambaarsanayd si wacan bay ula shaqeeyeen, ku soco.
Weli walaala isxambaarkii meesha wuu ka baxay, laakiin qoladii xambaaraysa.
Imika isxambaarkii Meesha isxambaarkii meesha miyuu ka baxa?
Isxambaarkii qaydkii waa la furay, annaga qayd baana lagu siday qaydka.
Qaydkii miyaa laydinka furay imika mise weli waa laydin sidaa horta?
Qayd Annaga qaydkii waana laga furay, annaga waanaan istaagin baana la tuuray. Marka weli islaantii bay raaceen nimankani, islaantii qaydka nagu siday.
Islaantii qaydkeed ku siday raaceen.
Islaantii bay qaadeen, islaantii baa tuurta ku sidataa.
Marka yacnihii idinku kuma kalsoonid, laakiin berigii waa ku kalsoonaydeen.
Ya annaga xoonimo nooma fadhido iminka xusbiga Kulmiye uma fadhido, xusbin xusbiga Kaah uma fadhido.
Xisbiga Kulmiye miyaan xubin u fadhiyin?
No, xubintaas waa xubin hore, waa xubin hore oo Musabixi soo magacaabay. Markaa xusbigina waa adigan ogo dildilaac baa ku jira.
Annagu waanu isku qanacsannahay haddaanu nahay Kulmiye, werwer ma qabin.
Ma dee ka daa inaad maasha Allah Ma dee maasha Allah, wixii eg reality baa laga hadlaa, ma garanaysaa?
Qoladii reerka waari badan baa idinku jira. Haya.
Nimankani horta shan ka mida ciray hoos joogaan.
Kow.
Mid maalintii hore xitaa la magacaabay oo golaha guurtida isku qabteen iyo xukuumaddu, Ciro wuu marsaday oo Cira loo daayay oo xaq waxaa lahay guurtida xaq u lahayd, nin reer barya buu ahaa realityga marka laga hadlo.
Waan garta.
Marka nimankan anigu waxaan soo jeedin lahayn in meesha isku shaandhayn laga sameeyo, la bedelo totally-ba.
Waan garta.
Midda kale waxay diidan yihiin diiwaangelintii wadanka. 30% maanta dadka reer Somaliland kaadhadh ma haystaan. Waa waxa dhashay oo kacay, waxa ay ka lumeen. Xukuumadduna waxay rabtaa sidii hore.
Tolma waxaa rabtaan ila berigi dhaweed waa la barateen qoladii. Qoladii baa qishkoodii idin siiyey qaabkii ay wax u farsameeyeen inaa idinkuna usii farsamaysataan oo iyo qoladii baa qish idin siisay.
Maya maasha Allah Maya, maasha Allah, dadku
Yaa qishkaama wax naga siisaan annagana.
Maya, inaad arag waxba kuma jiraan. Xusbigan Kaahna waa u baahan yahay, Kulmiyana waa u baahan yahay, Wadanina waa u baahan yahay, laakiin majority
War HBO waxaanu baafinaynaa qof Faransiiska garanaya.
Dee u yeedha Faransi, reer Faransiis soo gala.
Inantaasaa tiri waan garanaya, hala soo qabsadee Zaynabey.
Dee u dir gacanta hadday tiri waan garanaya, ku soco.
Waan u diray dee.
Marka nimankan anagu waxaanu ka hadlaynaa in la bedelo oo waxay kasoo horjeedaan diiwaangelin doorashada ka horeysa in la galo. Diiwaangelintii guud ee wadanka ka dhici lahayd ma ogola, mana rabaan. Xukuumadda inay u badan yihiin seerka wax.
Soo qabsa Zaynabey, gacanta waan kuu soo diray dee.
Dee hoos baad ku dee hoos laguma soo qorqoraalka waxba ma sheegaya, dee soo qabso.
Marka nimankan in la bedelo anigu saan u arka weeyaan.
Adaa ku watay arrinka, aad baan kugu raacsana in commissionka la bedelo, diiwaangelinta la bedelo.
Absolutely. Inaadeer, waa niman, ma garanaysaa, corruptiona baa ku jira, gacan bidixayn baa ku jira, daacad maaha. Midda kale, representative ciday u yihiin lama garanayo. Ilaa qofka bini'aadanka ahi iminka labada xubnood ee mucaaradka ahi waa inay daacad noqdaan oo xusbiyadoodu meesha wax lagu jaangoynayo marka loola yimaado waxaan macquul ahayn, dee waa in qofku ka doodi karo. Laakiin xubin iska dhexdhexaad ahoo dee waa annaga iminka xubinta fadhida Faisal
Haddii komishanka la bedelo soo doorashooyinku dib ma sii dhacaya?
Neb waxba ma dhacayaan saaxiib, waxaan 5 cishaa lagu dhamaynayaa, daacad baanaad ka ahayn.
Nuuray, bal soo qabso, qofka Faransiiska yaqaanaa loo baahan yahay. Nuuray dee hay.
Nuuray soo qabso.
Eeg Borisow, markay soo qabsato ma waxaad haysay Nuura gacanta ku haysaa?
Dee mee warkaan daaraya, iyada inoo turjumaysa.
Okay, waa sax. Okay, ku soco HB. Nuura hadday soo qabsato waa soo
Marka inaadeer, niman dhexdhexaada baa ku jira oo meel ay matalayaan jirin oo marba dhinac iska raacaya. Dee commissionkuna waxa uu toddoba xubnood weeyaan, saddexna madax waxaa le, I think waxaan leeyahay madaxweynaha soo magacaaba, laba xubnoodna ma garanaysaa, xubinna guurtida, saddexna de xusbiyadii baa leh. Marka waa toddobadaas ayay sharciyan baan u malaynaya inay si guud wadarta guud yihiin, laakiin hadda meel bay wada fadhiyaan.
Iyaga laftigooda intee lagu bedeli karaa?
Dee 5 sanaa imika qolada anagu shantii sane u dhamaatay, imika waxba uma hadhayba, bilaa u hadhayba kuwan, ma garanaysaa?
Kow. Marka hadday doorasho u qaban karaan haddii iyagaba waqtigoodii dhacay?
War ma soo qabso arrimahaas.
Inaad bilaa u hadhay, laakiin xukuumaddii baa maxalaa la wada oo xoogaa maxlaalinayso.
Marka iyagana way u kordhinaysaa miya xukuumadda? Waa loo kordhinaya iyaga.
Eeg, xukuumaddii baa waxaan simbali programkan wadatay cagajiidka ah, doorasho diidka ah, in brogaraamo la furdiyo, xukuumaddii iyo iyagii baa wada socdaa. Marka inaadan nima matelaan nimankan, in meesha laga saara weeye totally, totally in meesha laga
HBO nama soo qabsada ma ira xoogaaba ugu daraa.
U soco, u soco walaal, u soco.
Bal waa lagaa soo horreeyey.
Su'aalaan ku weydiiyo, anu maan arag dadku hadda cudurdaar waxaa laga dhigayaa.
Lena Faransiiska telefoonkan hadabka iga dhacaya, Faransiis baynu baafinaynaa, qof garanaya warka inoo
Dee hay Morsow, dadka waynu u sheegnay, dadku hadduu imanayo dadka ma khasbi karo.
Sig waaye. Su'aalaan ku weydiiye, commissionka waxaa la yidhi dowladdu waxay leedahay commissionka doorashada dib u dhigayo.
Morsow.
Miyaad aragteen? Bal qof ha keeno arka qoraal ama commissionkoo hadlay. Ma aniga i dhaaftay? Anu maan arag.
Way hadleen jeego waa kuwii way sheegeen oo way hadleen.
HBO arrinka Boriso u kaadi.
Morsow
HBO
Way hadleen way.
muudka gal. Morsow muudka gal.
arrinkaa miyaad ka jawaabi kartaa?
If you're in the health and wellness industry,
Dareedhe maya, sug inaad reedo. Anigu nimankan de waan wada shaqayn baa naga dhaxaysaa. Waxaan nimankani program kasta oo meeting kasta oo wax dastuur maaragtay doorashooyinka marka laga hadlayo, majority xusbiya ma matelayaan. Xaqiiqatan baan ka hadlaya, nin waliba noloshiisu matalaya qaybo ka mid ah, qaybana madaxweynaha. Kadibna waxay heshiis ku gaadheen inay xukuumaddan Ciro la shaqeeyaan. Waxa xukuumaddu rabto iyo xusbiga Wadani rabo ayay green light siinayaan. Annagu waan ognaa. Marka berigii hore imika muddadan ay joogeen waqti bay haysteen. Madaxweyne horaas 5 sanay dee eligibility u yihiin inay joogaan. Adiga sanad iyo waxbaa u dhinnaa markii wadanku, I think waxaan umaleeyaa 2 sano iyo waxbaa u dhinnaa markii wadanka madaxweynuhu guuleystay. Waxaaba qoladan mucaaradka ee xusbiyaduna waxay yidhahdeen qof waliba dee nimanka waqtigooda ha gaadhaan.
HBO Akhiru saaci baad Wadani soo raacday adigu.
War Wadani ma raacin iyo Wadani anigu dalkan ka dalkaasaan doonaya inuu dege, waxba Wadani caaniyo suugi ma siinayn.
Akhiru saaci baad soo daba carartay, maxaa gumishankan aad ka qaylinaysaa waxay?
May walaale, may, waxba kuma soo daba raacine. Waayaha i keenay, waa waayaha weeyaan. Waxay duruufta hadday kugu inaa hebelaanbad baa la weeye la yidhi duruuf iyo jacayl iyo ka waran baa la jacayl isu yidhi. Haddii duruuf timaada jacayl ma jiro inaad marka Wadani
Madaxweynaha waa HBO, madaxweynaha waad maqlayso meel babligu bulshada horteeda labadii gole ka dalbaduu yidhi 10-kaa bilood inaad tixgelisaan baa la doonaya. Ka waran?
Maxaa tiri?
Eeg dadkaynu hadalka siinayna markuu inankaa dhamaysto, biliis su'aalaha inaga daaye.
Anigu waxaan totally waxaan soo jeedinayaa nimankaas inaanay ahayn niman daacada oo representative xusbiyada u ah oo ay soo doorteen oo matala. Waqtigoodii baa bilaa ka dhiman, waa in la bedelaa totally. Anigu saan soo jeedinayo.
Okay, waa adigu waa ra'yadaasaad soo jeedisay. Waa sax.
Ayaa iga soo horreeyey, kabacdina anaa ku xigay, ku soco.
Waay garanug iyo qac rijaal boy kaa soo horreeyay. Garanuglow ma joogtaa Garanuglow?
Waan joogaaye, inkastaan caawa mike doonay, laakiin haddana waa iska hadlaya.
Waanaan meeg lahayn in xalay baanu idinku baktinay, Ilaahay haddaad taqaanaa.
Horta waxaan salaam.
Horta waxaan ku weydiiyey, maxaad iigu baktiisay kasta anigoo hadlaya?
Dee waa meegag baa qaadatay, maxaan samayna?
Habeen kasta.
Wanu kantarooli kar weyne, aniguna in reeraa lamaago waan ka soo horjeedaa.
Waa iska aamusaya.
War waxaa iska daya arrintaa sharciga ka hadlay ninkaas ka hadlay.
Qolka waa soo yaro warwareego, waan waayun qolkaaga inaad meegaad ka carartay.
Ha gara nuglow daayay, gara nuglow ku soco inaade.
Ma dhamaysateen.
Ku soco gara nuuglow iyo qacar rijaal baan ku xiga hadda.
Horta waxaan idiin sheegayaa, markaynu doodayno waa inaynu ka doodnaa maxaa sharci ah, laakiin qof kasta siduu jecel yahay haddaynu u doodno doesn't work. Horta muddo kordhinta waxaa dalban kara commissionka, isagoo weliba sababeeyey. Dowladdu intay halkaas soo istaagto ma dalban karto. Iminka waxaa dalbaday, amba ha lasoo shaqo shaqeeyo amba lacag ha lasoo siiyo, meeshii sharciga ahayd ee loogu talagalay ayaa tiri kuma qaban karno duruufo yimi. Duruufahana waxay tiri abaarana way jiraan, xisbiga Kaahna waktigii buu naga lumiyey, oo intii aanu isaga maslaxaynay wixii labada xisbiya kale isku raaceen ayaa waktigii naga lumay. Markaas 10 bilood ayaanu doonaynaa. Kow, taas waa mid. Ta approve garayn karta, diidi kartana, yeeli kartana waa golaha guurtida. Cidda sharciga ule waa golaha guurtida, dowladdana maaha, xildhibaanada barlamaankana maaha, waa guurtida ayaa yeeli karta. Horta labadaas waa sharci. Madaxweynaha keenay, Cali Maxamuud baa keenay, waxaasoo dhan ka baxa. Labada sharciga waa labada, labadii baana iminka gudbiyey. Komishinku waa inuu gudbiyaa madaxtooyada, madaxtooyadu warqadiyo sideediya waa inay qaada u geysaa commission golaha guurtida. Golihii guurtida waa loo geeyey. Golihii guurtidu weli waxba kama soo saarin. Maxaa inaga qaylisiinaya? Marka aynu ogaano resultka inaynu qaylino ayay tahay, haddaynu diidno aynu ka doodno. Laakiin golihii guurtida maba soo saarin, guddi baa loo saaroo layidhi ka soo xaajooda. So inaynu sugno resultkii maaha, mise waynu kasii hordhacaynaa? Taasuna waa mid. Ta labaad, commissionka ha la eriyo. Horta aynu logic isticmaala, dad waaweyna wayna. Commissionka lama eriyi karo. Commissionka xilli buu leeyahay. Xilligaas haddii ay hawshoodu iyagoo bartamaha kaga jira ka dhammaato, waxaa xaq u leh saddexda xisbi, madaxtooyada iyo guurtida iyo baarlamaanka ayaa isu imanaya. Markaasay odhanayaan, war nimankan hawshii way wadaanoo dhexday kaga jiraan, ma u kordhinaa mise waa ka qaadna? Qofkan baa sax shaqeeya waa kii naga galtay, maasha Allah, dhagaasna dilaacisay.
Aniga maaha inaad era ninkaa kingii buu ahay, aniga muudka kaa geliya, anigu muudkaa baan ku jiray wallah.
Waa kingii buu ahaaye, ku soco.
Marka wax kasta imka waxay u socdaan sidii sharciga ahayd. Xisbiya dacwootamayana maynu arkin, dowlad dacwootamaysan maynu arkin. Khilaafkan dhexdeena TikToka ka jira anigu waan garan waayay. Arrimuhu waxay u socdaan wixii sharciga, hala sugo, let's wait. Wax kasta markay soo yeedhaan haddaynu hor cararno, innagaas qabsanayna. Hayaay, dowladdaa wadata, maxaa commissionka loo eri waayey? War meesha sharci baa ka jira. Meesha maaha xerogeel maaha, sharci baa ka jira, sharcigii baa lagu socdaa. Wax ilaa maantadan wax sharciga jebiyey, qof halkaas soo fadhiisanayo oo odhanaya sharcigii ayaa la jebiyey, ma jiro. There's no point aad u doodaan. Markaan waxaan ku leeyahay nabiga ku salliya, arrimihiina kale siyaasadda ka hadla, laakiin hordhacan iyo horcararkan iyo go'aan la qaadanaya ka kacaay ka kacaay ka kacaay, war inaga daaya, hayna waalina. War waad salaamantiin jee, waa ku salaamaya qaxwi jeel iyo odayaasha halka ku jira oo dhan.
Waay, aad baad u mahadsantay. Adigu aragtidaadaad hadashay, hana afduubin qof waliba aragtidiisa.
Qacar rijaal, ku soco.
Iikaadi, iikaadi.
Ma qaata, ma qaata anugu.
Ma waa lagaa soo horreeyey, qacar rijaal u soo dhawow.
Waar waa idin salaamay dhammaantiin.
Inkastoo aan meegaa la doonayay caabi, waan kaa qaadnay qacar rijaal.
Anigu waxaan waa isla horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kelmad bay jirtay bidhowto aynu maqlay, laakiin dee kulli galbeedka laga isticmaal jiray, hudhodho. Niyo waxaan filayaa waxaynu
Waa shimbirtii ood weynay baa leedahay, shimbirtii ood weynay baa la yidhahdaa.
Haa, inaad anigu waxaan filayaa dalka waxa iminka waqtiga aynu xaadirka nahay doorashooyin ka dhacaya ma jiraan. Kuwana waa iska sii joogaya meesha. Maanta waxaan arkay inan yaroo reer Somaliland uma fiirsana hadallada yacni khatarka ah ee waddankan baabi'iyey, balanbaliyey, laakiin waxyaalo kale isku garaacaan. Ina yaroo kolley Baarlamaanka Kawiir baa la yidhahdaa, maxaa Axmed baa la yidhahdaa, nin laga soo doortay gobolka Saraar. Waxbuu kashifay, eeg, hadal isagu markii faan ka dhigayay ayuu kashifay in waddankeenu uu yahay waddan corruption.
Sool Sool dhe walaale, Sool baa laga soo doortay.
Haa, Sool baa laga soo doortay. Corruptionku inuu buuxo halka, yani waddankeenu maxaa waxaynu nahaa, maxay baarlamaanku xeer u sameyn waayeen? Maxay malaa xeerkanba waxaa isku haysta
I needed cash fast. I filled out a quick
ama wasaaradahan soo sameynaya oo dhaqaale iyo wax ku qaata malaa iyaguna, iyo kuwan baarlamaankee doonaya inay ansixiyaan oo iyana dhaqaalaha arkaya ayaa isku haysta. Siduu hadalka u dhigayay adeeg, 70,000 buu yiraahdaa buu xeerka caafimaadku joogay, waxa hay-adaha markaa lacagay kaga qaateen. Dee aniguna sida guudkayga lacag loogu qaataa. Haddaba waa baarlamaankii iyo wixii aan dursanay meesha commercial, horta corruptionku inuu waddanka sidaa ku yahay mar kale ogaada. Marka
Oo wax marka wax la ansixinayo lacag baaba la qaadanaya, without lacag lama jirto.
Xeerka gebigiisaba waxa imika wuxuu ku leeyahay shan xeer baan hayaa, shanta xeer aan soo ansixiyay lacag baan ku doonaya, siduu u hadlayay dee weeye adeeg. Marka kuwada caynka meeshu waa meel iska fowda ah.
Lacagta marka ayaa lagaga doonayaa.
Xeer waloo lasoo samaynayaaba kharash buu leeyahay oo cid baa qaabishaa. Guurtidaa doonaysa marka lacagta.
Hay-ado Ibraahim wax lagaga qaadanaya.
Ganacsatada, maasha Allah, ganacsatada.
Oo ganacsatada maxaa xeerarka soo geliya iyada?
Marka niyow Dee waxa soo geliya ujeeda u leeyahay imika wuxuu ku leeyahay matalan caafimaadka.
Waar waa nala iibsaday, waar waa nala iibsaday, ku soco.
Marka horta waxa weeye waxaas inaynu ka mudwaarada fiican intaynu ku waalwaalayno. Midda kale, dalku inuu dagaal buu ku jiraa waqtiga
Axmed Khaliif soo ninkii 70,000 Ingiriiska uga soo ururiyey.
Maanta waddanku dagaal buu ku jiraa. Anigu saan qabo, haddii koleyba baabula iyo muxuu ahaa ina dho ina muxuu ahaa ina dho muxuu ahaa kii kale isna ina hee kuwii baa inagu soo socdee, aynu kuwan iska daysan, kuwan yara dhargay iska yara iska yara
Ina Cumar Dooliyo, ina Cumar Dooliyo Baabulahi.
Waxaas aynu kuwan iska daysano intaan waddanku ictiraaf helayo. Koley mar baynu gacanta isgelinayna inaga lafteennu haddaynu reer Somaliland, laakiin inagoo markaa ictiraafaysan gacanta isgelinaynaa, waayo waxaan wax sii soconaya maaha. Anigu saan u arko, dalku iminka dagaal buu ku jiraa. Iminka guurtida waxa u hadhay 3 sannadood deeg, baarlamaankana uu ka dhacay, dowladdana wuxuu hadhay 3 sannadood. Haddii markaa wax loo jedidiyo iminka baarlamaanka, khasab waxa lagu jadidinayaa saddexdaas sannadood u harsan baarlamaanka. Wuxuu markaa isla dhaceen, sidaasaynu ku yara badbaadi karnaa. Laakiin haddaynu iminka maanta doorashooyin iyo dhaqaale iyo sida xaalku yahay iyo waynu isku qabsanaynaa waxaniyo. Marka arrintu waxa weye taasi sidaas arrintu halkaa bay taagan tahay.
Ii kaadi, hadday isla dhacaan eegada, hadday islaba dhacaan oo saddexda sannadood ee dowladdan u hadhay islaba dhacaan, ka waran 2 sana iyada hadhowna loo sii kordhin doonaa, iyadana hadhow 2 sana loo sii kordhin doonaa. Marka labadaa sanana miyay kuwan kusii darsanayaan? Bal taa laftigeeda ka waran.
Maya, madaxweynaha 2 sano loo kordhiyo, laakiin labada markaa guurtida iyo baarlamaanka
Iyaga see loo gelaya? Iyaga nimankan halka fadhfadhiya see loo gelaya?
Guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda saddexda waa la israacinayaa markaas, laakiin madaxweyne kale dee 2 sano waa lagu dari karaa, ila isagu waa furintii way waddanku. Marka horta niyo waqtigan maanta aynu joogno, anigu dagaal baa soo socda waddanka, xag walba waxbaa ka soo socda. Hadda dadkii carabihii iyo adduunkii waxay yaabsan yihiin dowladda Soomaaliya ee tiri waxaan xiraynaa Baabalmandabka, oo laleeyahay tulo miyay ku dhuusayaan, tulo xagee ka keenayaan, waa la yaabsanyay, tulo ma dhulkay kasoo baxayaan. Ummadiiba waxaa lagu leeyahay waa maxay hadalkan noocani? Marka niyo waxa weeye dalka dagaal baa kusoo socda. Waxaan la sheegay oo dhan waxbaa ka jira, iyo waxaan imika qariidadaha la sito iyo waxaan oo dhan. Xataa haddii Xasan Sheikh maanta dagaal kaga dhaco koonfurta oo ay ka hor yimaadaan kuwa mucaaradka, waxaasi haddana waxay kusoo jeesanayaan xaggan walba la isla soo kacaya. Colaad xun baa muuqata, hadday noqoto dadka Soomaaliya ku hadla, hadday noqoto dadka qaarkood oo luqadda Carabiga ku hadla oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo waxaan Masartan iyo Bangladesh taba cararaysa. Marka dalku maanta doorashooyin diyaaruma ahay. Aynu wixii kale aynu qaban karayno aynu qabanno, oo bal kolka aynu waxan xeerkan iyo waxan dadka aysan wax u walaaqayaan, dee hoos ha loogu dhaadhaco waddanka, meesha ha lagu mudaharado ee kuwan xume maxay hayto jooga waddanka xeerar ha loo sameeyo. Xeerkii ni waxay xeerkan maxaa waddanka ka hor jooga? Waxaa lagu orayaa xeerkii suxufiyiinta ayaa 20 sannadood halka yaalla. Waxaa lagu orayaa kii dekadaha iyo maxay hayto hay-adaha dekadaha ayaa halka yaalla. Kii hawada halka yaalla. Bal waxnaba waa dhaqaala, meesha waa dhaqaala lisku aynaan ogeyn baa ka jira. Inankan Ilaahay khayr siiyo, maanta waxbuu kashifay moogta, waa ina daba gala. Wuxuu kula imika anigu lix xeer baan haystaa, waxaan ku lix xeer baan haystaa, lixdaa xeer anaa soo muxuu garanaya xeerarka?
Shacabka reer Somaliland dadka inay ku kacaan oo isdhaafiyaan mayn ahayn. Marka kuwaasaa laleeyahay maxaa loola hadlayaa? Bal ka waran haddii leedo maxaa loola hadlayaa iyo bal taa laftigeeda ka waran.
Maya. Inankii muxaami ma aha oo nin oo qawaaniin soo bartay ma aha, inan waa inan kolley secondary school iyo 2 sannadood wuxuu ku leeyahay haddana lix xeer baan hayaayo, anigu aan doonayaa dadkayga inaan xeerkaa laftiisa ama dee wax loo baahnay. Xeerarka marka la sameynayo waxay dee anigu sidaan warka ku hayo, xeerarka waxa sameeyay rag dee wax bartay Oo de waxaan baarlamaanada bartay oo aqoonta meel sare ka gaadhay ilaa xeer kale ummad dhan buu hogaaminayaa. Marka nimankan waan islaamayaa, laakiin dalka waxaynu leenahay, anigu waxaan oran lahaa doorashadan dib ha loo dhigo, dhaqaala inaga baxaya, inagaa isku nacayna, waad garanaysaa. Maanta dadko dhan waxay leeyihiin baarlamaan, baarlamaan. Nin walba wuxuu arkaya 4000 iyo 3000 iyo neegteenka xume 200.
Dee gidigay dadka iyaga halkan joogaa ee baarlamaan ka hadlaya, baarlamaankaanu u sharaxanayo oo dee annaga laftigagu nala yaabin.
Hadda caabigaas wuxuu soo iibsaday suul buu soo iibsaday iyo neegteen buu ka soo iibsaday. Wuxuu doonay deg horaan dee moogta ugu ballan aniga caabi iyo dadkuba inay wada noqdaan doorasho ay galaan baarlamaan.
Nimanka halkaa inaanu annaga laftiga inaanu shaqno marka iyagaanu rabnaa de ila waa in
Iminka wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, meel baan wada joognaa. Hadduu waxaa laga yaabaa inuu yahay dadka ugu mushaarada fiican, laakiin markay bishu dhammaato custom waxa laga jirayaa, waxaad garanaysaa oo dhan baa laga jaraya. Waxa laga yaabaa in wax yar wax ugu soo ururto, laakiin de nin halkan joogo 5000 qaadanaya ama 4000 qaadanaya, Hargeysa ku qaadanaya, corruptionkiina uu yaallo, dhulkii qaadanaya, wax walba samaysanaya.
Dhac rijaalow. Inaadeer, anigu qodob baan kasoo jeedaa, raallina waad wadanaysaa.
HBO dadkaa badan.
RBO Sugan adeer Morris, waan su'aal baan weydiinaynaa.
Yahay Sug bal kelmaddaa ku darsatay.
Inaadeer, waxa wacnaan lahayd ma wixii xirfada ee aqoona ee Somaliland u baahan tahay ee dadka dibadda uga baahan tahay, mise nin soo cararay oo doonaya inuu ku nasto Somaliland dhiigga shacabka? Anigu waxaana kasoo horjeedaa xildhibaanka shaqada inaan la siinin dadka ka soo cararay qurbaha ee noloshooda ay iska haysta shaqo ka heli karaa, laakiin qofkii aqoon leh ee dee aqoon muhiima wata dee wax waa la siin karaa, ha waddanka ha u shaqeeyo. Anigu taan qodobkaasaan soo jeedin lahaa.
Inaadan waa islaamaya si fiican, ha dhammaantiin waynu garanaynaa waxaan oo dhan, laakiin waxay noo iman karaan markaynu $5 $4 waddankeenu helo oo aynu ictiraaf helno oo aynu dee dadka wax la noqono oo dhaqaale yar ina soo galo, markaasaynu isku yaacyaacayna. Laakiin waxaynu aragnaa waddanka inaanu saan kusii soconaynin. Yacni ma jirto. Dowladda Itoobiyana waxaa la qaataa xildhibaankeedu 1200 buu qaataa ama $1000 buu qaataa. Soomaaliyana wuxuu qaataa xildhibaankeedu 3000, 4000, ilaa weliba wax badan baa usii socda. Jabuuti malaatee 500 bayba qaataan. Wanimaya waxaan aynu ku jirnaa wax sii soconaya maaha. Maayimsi maayo juice baa la yidhahda. Marka waxa weeye dee aynu ka tashano. Asalaamu calaykum.
Rijaalow, 800 buu qaataa Etoobiya, $800 ayuu qaataa.
Dee waka haa dee haye ina yaroo asalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal
Haa,
bal mujaahidka yara siina, mujaahidku soo baxbaxay, bal mujaahidku.
Asalaamu calaykum.
Bal maorisa usug, mujaahidkaa soo baxay, waxaan samayn garan mayna caabi.
Way yaacayaanu dadkan iyo bal ku soco waaye, soo gaabi.
Maye, lama yaacaya, istaji, shaydaanka iska naar Mooris. Xajiyo xaag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka qodobkan kordhinta ayaad ka sheekayseen.
If you're in Canada and have over 10,000
Sidaa uu ninkan hore u sheegay, marka hore de komishinkaa lahaa, laakiin komishin dhawaaqay oo sheegay oo soo gudbiyey ma jiro ilaa imika. Waxaase soo gudbisay xukuumadda. Xukuumaddaa soo kordhisay, soo gudbisay in oo guurtida u gudbisay. Guurtidiina guddoomiyihii wuxuu u saaray guddi buu u saaray muddada la kordhin karo.
Mujaahida mayadan maxaa iday sheeg?
Ii kaadi, xaaji.
Komishanku codsan bay xukuumaddu iska soo gudbin kartaa.
Xaaji, Hadalka ha iga dhex gelin. Hadalka ha iga dhex gelin, bal ii kaadinayo.
Ay mayadan komishinku guurso sidee ma su-aasha iga qabo?
Horta hadalkii calays Ciise ha igu noqonaya.
Sidee macquul ku tahay balde?
Xalay baa lagu xukuumadda difaaci maysidoo da wakaa xalay bay nagu soo diray wakaa.
Hey, sidee bay macquul ku tahay?
Inaadan ukaadi Mooris.
Sidee bay macquul ku tahay? Bal noo
Ii kaadi.
Yahay Morris maad muudka inaadeen.
Ha ii kaadiyo ana. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka iska naar. Marka waxaan ku uri guurtida ayaa loo gudbiyey, xukuumaddu u gudbisay. Xukuumaddu xaq umay lahayn sidaa horeba de loo sheegay oo komishiga ahayd inay soo gudbiyaan. Waa se dhacdo, waa kuwa u gudbiyey. Guurtidina guddi bay u saartay. Waa 2 sano hodda waxay kordhiyaan ay u kordhiyaan golayaashan dee inoo jooga meeshan. 2 sano iyo sanad iyo badhuu madaxweynuhu joogay, waa 3 sanad iyo badh bay noqonaysaa. Doorasho la qaban karaa xilligaa marka loo guurana dee ma jirta ee waa lasii guurayaa. Oo waxaa loo sii guurayaa madaxweyniyo sanadii 5 bilood u hadhay ayaa doorasho golo degaan iyo golo baarlamaan la qabanaya. Dee caqligiina bal wax dib u weydiiya. Halkaa dabeed waxaa la doonaya in laisla guuro oo 5ta sannadood madaxweynaha ay joogaan dee ciyaalka waxaan dee meesha inoo jooga ee baarlamaan lagu sheegaye, golo degaana lagu sheegayo, 5taas sannadood madaxweynaha iyada xisaabtaasu halkaasi taallaa.
Marka madaxweynaha ay timaado tiisi, waxa waa ajantaha yaalla weeyaan. Saa dambaydu garan. Waxaa loo guurayaa in madaxweynihii doorashadiisii iyo golayaashii iyo tii baarlamaanka iyo tii degaankaba ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Ha iska sii fadhiyaane 2 sanoo dambe madaxweynaha loo kordhiyo. Waa sistamkii xisbiyadan xitaa lagu gaadhsiin lahaa 10 yearska iyagoo kuwana jooga, waayo kuwii horeba de 12 sano joogan inaan xalamaydu dhalayna way goobjoog bay ahayn dalka wixii ka dhacay. Baarlamaankii hore joogay 12 sano dee joogay. Waa sistamka sistamkiisii. Markaa xisbiyadu candhuuftooda dib u liqaan, cid walba musharax ahaydoo baarlamaan doonaysay, golo degaan doonaysay, candhuuftooda dib u liqayaan. Waa iska noocaa dalkana dee Allaha uu sahlo bal xaaladiisa. Marka bal aad baan idin salaamayaa.
War horta waad islaamay. Horta ilaa maanta
Horta kalankaa ku soco bal inankaa bal inan kingiyo
may anaa kasoo horreeye, anaa kasoo horreeye.
Waaba horta sidee dadka hadalkooda waa wada haystaan, qofku waa un maxaad kaga noqonaysaa qof
War hay muudhka galde kiino. Kiino muudhka gal.
Waa nin moo jire Ninkan waa nin war jecele, bal Mooris u daaye, bal waa nin aad u war jecel.
Dee maxaan ku wara jecelay ninka kiin anaa kasoo horreeyey wax shan qof oo iga soo horreeyay ay dhaafeen.
Bal waayahay waayahay waayahay.
Horta waad islaamay. Horta niyow xukuumaddan ee talada dalka joogta 5 sanaa lasoo doortay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu keenay ictiraafkii, wadamo kaluu keenayaa. Dabca waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan 5 sano imika qabanayaa. Shantaasi markay u dhammaadaan shan kaluu haddana ayuu qabsanayaa. Shantaa kale markuu qabsado
Marka ma waxaynu ka hadlaynaa baarlamaanada mise Cabdiraxmaan shanihiisaynu ka sheekaynaynay? Taas problemkayna haysta.
Cabdiraxmaan hanoo xayeysiine, ka hadal baarlamaankii dooda tahay meesha.
Bal ika Bal yaa mujaahid oo muudgal eeg Moorisow.
Ay kaadi dee mujaahidka hadalka halkan xukuumaddaa sidan iyo waxba ku ii kaadi maasha.
Dee annagu ma Eeg doorashooyinkaynu ka hadlaynay inaadeen.
Haddaba taa markan ka nimaadno. Waaye dee waa usoo noqonaya, dhegeysataa.
Laakiin haddaynu Cabdiraxmaan ka sheekayno waqtigiiba kaa lumaya.
Kelmadaas waa Mee de minute baaban ku sikin baaban ku yidhi, macnaha mar kaleba sii qaadanayaba adigaa iga dhex galay. Taa marka laga yimaado guddi commission maxalahan golahan maaragtay iminka baarlamaanka xukuumaddani waxay doonaysay waqtigeeda inay ku qabato. Geed dheer iyo geed gaaban way u fuushay. Inaanay maalin ku darsanin bay doonaysay. Laakiin maxaa dhacay? Qadarka alle horta xaggeedu ka yimi. Xisbiga ka ah oo maxay arrinta diiwaangelinta diidanaa, muddadii intii la sii jiidanayay komishinka doorashooyinka wuxuu ka riday 10 muddo 9 bilooda ayuu ka riday. Sagaalkii bilooduu ka riday, komishinku markay qiimeeyeen diiwaangelinta dad lasoo qabanaya dad in la furo diiwaangelintii, wixii oo dhan markay isku dardarsadeen, 10 bilood ayuu komishinku soo qortay, madaxweynuhuna u soo gudbiyey. Komishanka pageka dadka haddaad leedihiin komishinku muu soo gudbinina, komishanka pagekiisa gala oo ka soo eega. Komishanka pagekiisay dhex taallaa inay 10 bilood madaxweynaha ka codsadeen. Tviyada afka Soomaaliga ku hadloo dhan ee Somaliland ka shaqeeya oo dhanna maxaa way soo daayeenoo waa kuwii ka hadlayay. Taas marka laga yimaado, madaxweynuhu meel babliga oo labada gole hortiisa ayuu ka sheegay, uu Saleebaan iyo golaha guurtida uu ku yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa muddada komishinku soo codsadeena 10-ka bilooda inaad ku tixgelisaan oo idaan wax kala dheeraada samaynin."
How can you make sure you're drinking healthy water?
Meeshii aan ka dhaqaaqin ayuu yidhi, xukuumadda siday doonaysaan ula shaqaynaynaa. Markaa eeg, madaxweynuhu wuxuu xaq komishinka doorashooyinku mar hadday soo gudbiyaan madaxweynaha loo gudbinayaa, madaxweynuhuna golaha guurtidu u gudbinaya, golaha guurtiduna guddi bay u saarayaan. Hawshii guddi bay ku jirtaa. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay maxaa xanta la helayo, inkastoo aanay weli si toosa usoo wada bixin, in maxaa qaar soo jeediyeen guddidii golaha guurtidu in 15 bilood lagu daro, qolana sanad ay taagan tahay, ay halkaa baashu taagan tahay. Labadii sane ee lagu roorayey horta labadii sane waa laga soo riixay. Labadii sano muudhka iga gal dee mujaahidow, muudhka iga gal.
Waad ka hor iyo daba imanaysaa, marna guurtiidii baad leedahay, marna
Labadii sano waa laga soo riixay. Hadalkaan caawidi leeyana meel kusii qorta, 15 bilood ugu badnaan ayay golahaasi kordhinayaan hadday wax kordhiyaan. Waa sanad iyo 3 bilood.
Waa sanad iyo 3 bilood, laakiin anu waxaan jecelahay halka sanno in lagu soo ururiyo, waayo dhibaataday muddo kordhintu dalkeena u leedahay waa waxaynu soo aragnay, waa waxa intaasoo dhan la doonaya in la baabi'iyo. Xukuumaddan si maxay loo yidhaahdo muddo kordhintiibaa ku dhacday ugu horreysana, dad baa ka soo shaqeeyey oo foostooyin soo riixay. Xukuumaddani lacagtii doorashada way diyaarisay, qalabkii diiwaangelinta wixii oo dhan, guddidii lacagtii baa lagu wareejiyey, howlahoodii way wataan, waan kuwii siminaarada ka qayb gelayay.
Waay Soomaali dhamayn Morso, waad mahadsan tahay.
Meema Dhamaynay, sugan aan soo dhameeyo.
Caawa si wacan baad u difaacday xukuumaddii.
Mee aan soo dhameeyey, sug aan soo dhameeyey.
Xalay Garanuug khayr ma qabo, xalay buu nagu qaadira.
Miisaaniyaddaba kuma jirto miisaaniyaddaba.
Iikaadi, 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 ha soo dhameeye. Taas marka laga yimaado xukuumadda, dee i yara kaadiya hareeraha muxuu ahaa, xukuumaddu si fiican bay hawsheeda u waday, laakiin dad baa halkan galabta lahaa xisbiga kaa sidan. Dee xisbiga kaa wuxuu ka mid yahay xisbiyada qaranka. Hadduu xisbi ka midi kasoo horjeesto doorashooyinka, in la qanciyo weeyaan. Shalay tolo Wadani markuu kasoo horjeeday Kulmiya miyuu iska qabsaday doorashada iyo UCID may qabsan karayn? Waa in xisbiga la qanciya. Dhibaatadayna haysataana waxa weeyaan waa saddexdan xisbiye. Anigu waxaan qabaaba in doorashada soo socota laba xisbi laga dhigo. Laba xisbi in laga dhigo oo saddexdan xisbi meesha horta xisbi ahaan laga saaro.
Xaalku ma xafta xagta xafta xaashiye qorqorkaa.
Marka xisbiyada in laga saaro marka Taas midka anu waxaan leeyahay war arrimahan doorashooyinka waxba sidaas yaan loo buunbuuninin, muddo kordhintu way dhici jirtay.
Wille iyo bille. War shalaydiba waa ka hadlaysana, waanu ka hadlaynaa, ka bax Boorisow.
Besbesanaa soo qabsanaya Morris, waa ku fahamnee, ka baxa.
Ka bax Boorisow.
Marka Waa ka baxay.
Cabdilaahi Cabdilaahi Ciro muxuu ahaa? Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro 5 sano wuu dhammaysanaya, shan kalena wuu soo qaadanaya. Qof walba kelmadaa ka soo horeysay ku soco Kingio, aad baad u mahadsantahay.
Shanta kalena waa musharax.
Waa islaamayaa.
Kabacdina ururadii baanu furaynaa marka dadkii xisbigii ururkiisa lasoo ka bixi karay oo is eega.
Xidh, xidh,
Wabilaahi towfiiq.
Inaad doorashada qaban kari weydaan baan
Godkii waa kaa kusoo dhacay.
Waa Mujaahid oo aduguna iga aamusa, ii daayo raggana iga xidha.
Kingio, ku soco.
Golaha waa idin salaamayaa. Horta markaynu wax ka hadlayno, waxaan iminka aad ka hadlaysaan ee ninkaas ninkiiba anaa ka hadlayay, waa arrin sharci, ma aha fikir. Iminka Moris fikir iyo wuxuu jecel yahay iyo Ciro waa madaxweynihii qaranka, dalka iyo dalkaba isagaa loo egmaday. Wixii dhacay wixii kaleba shalay khayr ba isagu saaran yahay. Markuu mucaaradka ahaa hadalladuu ka ololeynayay iyo ballanqaadyadiis bay ka mid yihiin in doorasho la qabto, doorashadaa la kordhinayo sumcad xumay ku tahay. Isagoo hadda yimi oo 5 sano haysta ya oo baarlamaankii uu wakhtigiisi dhammaaday oo guurtid intaasoo sano ay fadhiday, waa waxyaalihii laga qaylin jiray. Waxay ahayd weliba komishinka doorashada qaranka, ninka saa uu sheegay, wakhtigoodu wuu dhammaaday. Cira ma magacaabin inan kan yar, waa inankii laisku haystay Kulmiyuu ka soo jeeday, waa kii in xaashigaasi u doodayay, waa kii lahaa Kulmiyaa la wata, waa tii lahaa Kulmiyuu yahay. Madaxweynuhu wuxuu keenaa laba xubnood, guurtiduna xubin bay keentaa, iyo saddexda xisbiya mid keena iyo mid arrimaha bulshada dadka rayidka laga soo qaado, waa toddobadaa. Wixiina waxaa jira oo marwa dowladdeena Somaliland kuwan dee maanta joogaana waa carruur yaroo sharciga waxba kama yaqaaniin. Adduunka lama arag baarlamaan yidhaahda xafiiska madaxweynaha ma galo, wasiirka xafiiskiisa ma galo. Ninka baarlamaanka waa ninka hay-adda waddanka ugu sareysa, miisaaniyadda iyo madaxweynaha iyo lacagtiisa iyo wax walba oo dadka wax walba gooya. Horta Ilaahay noo saleede, baarlamaanadii baa inaga dhintay, laakiin Ciro waxay ahayd oo aanu tiro ku siinay. Anagu sharcigaan akhriyaa, qofkuna markaad wax hadlayso fikirkaaga inaad hadasho maaha. Iminka wuxuu ku leeyahay saa iga qora, maxaanu kaa qornay? Wax alla waxaad ku sheegtay ma jirtee. Madaxweyne Ciro wuu kororsanaya, wuu kororsanaya. Marka waxaa rabta waddanku kororsi iyo kororsi iyo kororsi. Madaxweynaha 5 sana loo igmaday, shantiisaa sanana xisbiyadiisa iyo waxaysaa u taallaa. Xaqna wuu leeyahay hadduu teeramkiisa labaad soo sharaxo ama waxa qabta waxyaanu qaban, xaq buu leeyahay. Wixii sharciga iyo nidaamaynu ku wada hadlo. Dalkan ma u dambaa in doorasho ay dhici weydo? Madaxweyne waxay ahayd inuu idhaahdo war waqti baad haysataan, doorasho waad qaban kartaan, kordhis ma rabo. Iminka ninka Mursi wuxuu yidhi lacagtii uu diyaariyey. Ninkani dee waaba hordaa, ma xisbigii Kulmiyuu moodayay Muuse Bixiye lacagta halkaa dhigay? Xaguu ku hadlay Ciro oo ku yidhi lacagtii doorashooyinku waa kaa? Xalkee ay siminaara ku tageen? Siminaaradii hore tageen. Hadday siminaara oo lacagtii la hayo.
Caalamkana ha ka keeno. Dowladdii hore Siilaanyo iyo tii Musabixiba bajedkaa dowladda ayay wax walba ka qaban jireen. Adduunkao dhan iyo shacabkii oo dhan maanta oo wada dhinac u wada jeeda ayuu haystaa Ciro. Sumcaddiisa waxay ku xirantay inuu doorasho qabto. Siyaasiya maandhowda lahaa madaxweynuhu ha kala diro. Madaxweynuhu ma kala ka diri karo imika baarlamaanka. Waree Morisow, sharciga waana barato. Muddada sanadka u horeeya muddo xileedka golaha baarlamaanka iyo sanadka u dambeeya waa xaaraan, lama kala diri.
War annaga haddaan xukuumaddan sharciga waxba nagama gelin, mar haddaan kursiga joogno waa dhinacaan doonno waa u dhigaynaa.
Shalayba soo idinku sharciga ma idin jebinayn.
Waxa weeye ma kala diri karo madaxweynuhu. Waxa keliya oo kala diri karaa.
Kiino kiino soo sharciga shalay toole ma idin jebinayn. Wadadii aad marteen baanu maraynaa hadda kadib.
Waa Mauricio,
wanaagga
Hadday khalad tahay maad maraysaa.
Mauricio, alla Mauricio,
Wadadii shalay aad marteen ayaanu maraynaa.
Talo kan Morris yaa dalbaday.
Labadii sanaanu kordhisanaynaa.
Mauricio,
Wadadii aad soo marteen baanu maraynaa.
Waxba ma kordhisan kartide.
Xildhibaanadan intaas sanay soo fadhiyeen baanu sii fadhiisinaynaa.
Mauricio,
Wadadii baanu ku socodsiinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Mauricio, Waa sax Mauricio, waa saxantiina muud
Waa dadka jibbaysan ee ka dhadhacsan tahay reer baa tahay, reer baa waddanka haysta iyo dowladnimadii iyo reernimadii isku qasaya.
kun doolar baa kun doolar buu sidii kunkii doolar sidii kunkii doolar loogu qoray saas
Waar dowladnimada iyo reernimadaynu kala ilaalino. Madaxweyne Ciro ciduu doona ahaado, ummadaasoo dhan buu ka masuul yahay, reerna maaha.
way ka muud.
Reerkii sheeganayo sheego waa madaxweynahaygii. Ya xisbigan Kaah baynu soo noqonaynaa. Arrinta uu dadka ku haystay waa arrin sharci. Wuxuu ku haystay oo uu lahaa dowladda oo iyo xisbiga Kulmiye oo israacay oo dee u arkay ninka jabay iyo ficil yar oo la ordaya. Ya doorashadii diiwaangelintii shalata lagu galay hore ha lagu galo. Isaguna wuxuu lahaa xaquuqda muwaadinka ha la ilaaliyo. Oo waayo waxaa jira inankii 2015kii galay ya oo 10 sano ka soo wareegtay oo maanta xaq u leh ya inuu codeeyo, xaquuqdiisa xaggee lagu tuuraya? Diiwaangelin cusub ha la sameeyo buu lahaa, waana midda saxda ah.
Kiino, waxaad noo yar sheegtaa markii saddexda xusbi wada hadleen halkay aragtiyadoodu kala taagneed?
Ha. Waxay kala taagnaayeen xisbigii Wadani oo u arkayey codadkii maalintii dhawaad lagu soo baxay de wixii ama odayaal celifil ha ugu dhuftaan ama odayaal kale si kale ha ugu dhuftaane inuu ku soo baxayo codkii iyo dadkii uu haysto, dee garantiin maaha. Iyo xisbigii Kulmiye oo ku raacay iyo kaa hoole waar 2015kiiba.
Isug, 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 awkaadi, awkaadi. Xusbiga Kulmiye muxuu ku raacayna markaa?
Wuxuu ku raacay in diiwaangelintii hore ee dadkii hore lagu galo. Kaana wuxuu leeyahay
Ma sidaasaad kula socotay markaa?
Ya.
Ma sidaasaad kula socotay markaasoo aad ku ogeyd waxay ku wada hadlayeen?
Waxaa lagu socday iyagaaba sheegaya soo halkaa ka hadlayeen. Soo kolkii halkaa ka hadlayay lahaa qofka muwaadinka xaq buu leeyahay inankii 15 shanta sano ee dambe ee toban jirka ahaa inankii toban jirka ahaa shantii sano hore ya ee 5 sano iminka soo gaadhay, dee xaq buu leeyahay inuu codeeyo.
May, taa kama hadlayo. May, taa kama Kiino way faham. May, Kiino iyo dhibaataa jirtaba ka war.
Waa qaangaadh.
De xusbigan Kulmiye inaad dadka waa maxay dhibaatadan kaga dhacday taba? Se qofka isagoo waxba ogeyn buu isleeyahay xun sheeg.
Oo muxuu sheegaya?
Kama hadlayo qofka la doonayo
Maxay tahay? War hadduu qof walba xisbi noqdo, anba Kulmiyaan ahaye, wixii xaqa waa inaad sheegto.
War balhaaye.
Cabiyan, laakiin Cabiyan waa runtii King wuxuu sheegay
War shalay soo
Waryaa, war anigu sharci yaqaan baan ahay.
Cabdi Dheeraa sheegay
Maskaxdeena kama hadlo, qodob qodob baan usoo qaadanaya dastuurka kugula hadlaya, laakiin imika ma odhanayo fikirkaasaa wataa saasaan ahay.
Kiino wixii aad shalay toole baabiinaysay, wadadii aad baabiinaysay, wadadii unbaa lagula soo marayaa.
Wareedha Mauricio, muudka gal.
Morisow.
Inaa
Waayahay mara waxaan isku haynaa
Morisow, miyaad dhamaysanayna?
Balika wareedha Kingow, hadalka ka bixin adeer, please.
iminka madaxweynaha doorashada leeyihiin.
Caabiyo markuu hadalka ka baxo qaado.
Kingow.
Dee anaaba hayse, maxaan uga baxayaa? Sodigu goo kaleba sii deynayay.
Dee haaya, inaan hadalka ka baxo dhammee, dee waaban kuu daaya.
Waan dhameeyey, sokon iyagu way weydiinayaa. Wixii sharciga waan uga jawaabaya Isagaa i weydiiyey, wuxuu ku leeyahay saasay tahay waxaa.
Waay ma dhamay adigu ma dhamaysay hadalkii? Adigu Adigu hadalkii ma dhamaysata?
Anigu waan dhameysay. Waxaan ku leeyahay diiwaangelintan la qabto oo inankii qaangaarka ahaa diiwaangelin cusub la qabto waa sax. Xukuumaddu inay tahdo komishinka doorashooyinka imika saddexdii xisbiye hore jiray, UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ahaayeen, baarlamaanka fadhiya saddexdaasay ka tirsan yihiin. Wax siyaasad ahaan kaa ku raaca baa jira. Yaa komishinkan jira kaa xubintiisi meeday? Inuu xubintiisa soo magacaado soo maaha. Komishinka doorashooyinka qaranka Muddaxileedkiisu eeg, intaasoo ku dhim.
Ma ka baxday? Ma ka baxday? Ma ka baxday?
Komishinka doorashooyinka qaranka muddaxileedkiisu wuxuu weeye maalinta uu doorasho qabto halkaasuu ka baxaya, waa u dhammaatay waqtigiisu, waqti kale ma laha. Waxaan ku raacsanahay ninkii lahaa
Maasha Allah, caawa warar xiisa laan ku hay.
Ninkii lahaa war ha la bedelo, ha la diro ama ama ha la kala diro ayaa xaqa.
Inaan haddaba Inaan Kingow haddaba muudgal, bilis, waad mahadsantahay. Caabiyow, waxaynu ka hadlaynay haddii bayd kadib u dhacaa doorashooyinka.
Dee waan ogahay in adeer Anigu waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego.
Markaa Dadka laftigood iikaadi, dadka laftigood commissionkii qaar baa haysta oo leh commissionku totally yani kuma qanacsaninba, xusbiyada qaar baa leh. Adigu sidaad u aragtaa? Waxaana laleeyahay marba yani iminka commissionku xukuumaddan joogtay isku milmeen. Bal saad u aragtaa adigu aragtidaada?
Dee taasi waa iska dadku waxay leeyihiin. Markaynu doonayno waxa dhacay aynu aragnay iyo waxa jira iyo sharcigu wuxuu yahay. Mise markaynu doonayno inaynu mala awaallo, haddii eedi jirto, eedda waxa le madaxweynaha qaranka, waayo ololihiisiiba ku jirtay, mas-uuliyaddana isagaa le. Waynu keenaa dhaqaalihii lagu talagalay, shaqeeyaa uu yidhaahdaa waa doorashada way dhacaysaa, guddigii commissionkuna shaqadoodii qabsadaan. Haddii dadku ay leeyihiin xusbiyadii kale ayaa wax diidan, waxay diidanaayeen baa laysku khilaafay oo halkaasaa wax ka dhaceen. Iminka kii uu hadlayay wuxuu yihi hebel baa ku raacay, jeena wuu ku raacay, wuxuu yihi Kulmiyana waa ku raacay. Haddaan lala socon meeriyihii taalla dib usoo eega iyadoo coda iyo iyadoo qoraalaba. Komishanka doorashooyinku ee qaranku waxay la kulmeen saddexda xusbi. Saddexda xusbi marka la kulmeen, xusbiga Wadani wuxuu yidhi sidii maalintii dhaweedaan gallo. Xusbiga Kaah wuxuu yidhi mee doorasho cusub aan gallo, diiwaangelin cusub oo tii hore dhammaan waxaba intaan iska dayna mid cusub oo zero ka bilownaan gallo. Xusbiga Kulmiyana wuxuu istaagay komishanka doorashooyinka doorashadeenii diiwaangelinta wixii saxa ee noo saxa aynu daysano, wixii khaldanna ee madmadow ku jirana aynu ka saarno, alla buuxiyo oo diiwaangelintu saa u dhacdo. Xusbiga Wadani ayaa kasoo guuro, wuxuu ku raacay halkii uu taagnaa yimi maalin kulankii labaad ee laysugu yimi. Kulankii labaad ee laysugu yimi ayaa xusbiga Wadani halkii uu taagnaa ka yimi oo ku raacay Kulmiye. Halka la doonayo in xagga kale mijaa dadka loo roga laleeya Kulmiya wax ku raacay, midiyaanay ku jirtaa iyadoo qoraala iyo iyadoo hadalaba.
Anaa Taa kuu markhaati furay, Wadani wuxuu ku raacay tii Kulmiye.
Nin muud yar galay Inaadee.
Mee tii Kulmiyuu qaatay baan kugu yidhi, taanaa kaaga markhaati furayaba.
Muud yar galay.
The home cleaning industry has never seen anything like this.
Wuu diiday. Markaa markuu diiday, kulankii saddexaad ee laysugu yimi ayaa waxaa saddexdii xusbiba ogolaadeen komishanka doorashooyinka loo dhiibo talada diiwaangelinta, sidaad u aragtaan ee ugu fudud ama ugu wanaagsan soo dhiga idinku. Hadalkaas midi caddaada sida ugu wanaagsan ee aan madmadow ku jirin ee komishanka doorashooyinkuna doorashada u qaban karaan, diiwaangelintana loo qaban karo soo dhiga. Taasaa laysku raacay, saddexdii xusbiba way saxeexeen. Komishanka doorashooyinku waxay soo saareen markaa in 9 bilood ilaa 10 bilood ay ku qaban karaan doorashada oo dheeraad ay u baahan yihiin. Intaasi kala yar ma tahay, ilmaada reer oo ila garatay. Maxaa soo haray? Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeya waxay ahayd inay diyaariso qarashkii iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa. Madaxweyne Ciro oo inoo ballan qaaday inaan doorashooyinka xilligooda dhaafina kama shaqayn, miisaaniyadda kuma soo darin, meel kalena dhaqaale uguma keenin. Maalintii dhaweed khudbaddii sanadlahayd buu kusoo diray muddadii komishinku ay yidhaahdeen waanu ku qabanaynaa ee 10-ka bilood ay dhaafaysa xilliga muddaxilaadka. Waa kii halkan inooga sheegay, warqadiina waa ka guurtida u diray. Si fiican bay u socotaan soomaha? Ila socotaan, ilmaadereya? Marka xukuumaddu diyaaru ma ahayn inay qabato golayaashan ee kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada inay qabato doorashadeedii way ugu tala gashay. Marka anigu aragtideeda iminka ka hadlaya waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay maadaamay sidaa u dhacday in muddaxilaadka madaxweynaha uga harsan lagu daro oo golaha guurtida ugu darto, si golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo madaxtooyada mar ay u wada dhacdo oo dhigbaxa mar walba doorasho iyo doorasho iyo doorasho aynu ka hadlayno uga baxno. Maxaa soo haray? Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeya waxay ahayd inay diyaariso qarashkii iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa.
Madaxweyne Ciro oo inoo ballan qaaday inaan doorashooyinka xilligooda dhaafina kama shaqayn, miisaaniyadda kuma soo darin, meel kalena dhaqaale uguma keenin. Maalintii dhaweed khudbaddii sanadlahayd buu kusoo diray muddadii komishinku ay yidhaahdeen waanu ku qabanaynaa ee 10-ka bilood ay dhaafaysa xilliga muddaxilaadka, waa kii halkan inooga sheegay. Warqadiina waa ka guurtida u diray. Si fiican bay u socotaan soomaha, ila socotaan ilmaadeeraya. Marka xukuumaddu diyaaru ma ahayn inay qabato golayaashan ee kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada inay qabato doorashadeedii way ugu tala gashay. Marka anigu aragtideeda iminka ka hadlaya waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay maadaamay sidaa u dhacday in muddaxilaadka madaxweynaha uga harsan lagu daro oo golaha guurtida ugu darto, si golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo madaxtooyada mar ay u wada dhacdo, oo dhigbaxa mar walba doorasho iyo doorasho iyo doorasho aynu ka hadlayno uga baxno. Golaha guurtida kuma jiraan oo doorashadooda xeerkoodii lama samayn. Miyaynu soo dooranaynaa mise waxaynu ka dhigaynaa magacaabis? Maxaa loo oran jiray xulasho? Waxaynu ku keenaynaa reer, xeerkoodii lama samayn, uma yaallo. Marka doorasha iyaga lagama qaban karo. Intaa waad ila garataan maare. Marka mas-uuliyaddu waxay kor taallaa muddo dhaaf kula ku dhacay waa xukuumadda maanta joogta, dhaqaalana uma hayso, meela kumay caddayn. Marka aad ba u mahadsantihiin dee.
Way jay baale jay.
Haa, waan idin salaamay mar labaad. War horta arrinkan anigu Kingi baan ku raacsanahay, waayo waxaan hayaa oo caddayna ood maqasheen guddoomiye ku-xigeenka Kaah, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Dheere miyuu ahaa haddaan magaciisa qaldeen? Waa kii shir jaraa'idka qabtay, waa tii uu yidhi mataqaanaa diiwaangelinta, waa tuu yidhi Waddani uu u sheegayuu lahaa iyo Kaah, adeer niman baa guryaha ku haysta laba laba boqol iyo.